Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu xoogga ku saari doono xuska maalinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan 12-ka Abriil, oo ay kasoo wareegtay 63 sano markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ku beegan 12-ka Abriil sanadkii 1960-kii, xilligaasi oo ahayd xilligii Soomaaliya ay xornimada qaadatay, islamarkaasna ciidamada qaranku ay soo mareen marxalado kala duwan. Mar ayaa ciidamada qaranka waxa ay magaca gaarka ee lagu yaro ahayd ciidanka libaaxyada Afrika. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban ciidanka dhulka, ciidanka cirka iyo ciidanka badda waxaa lagu aasaasay tiro aada u kooban xilligii Soomaaliya xornimada ay qaadatay sanadkii 1960-kii. Haddaba, si aan wax badan dabcan uga ogaano xuska maalinkan muhiimka oo ah ciidamada qaranka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, waxaa qadka Skype-ka si toosa ugu jira taliyii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareegaas Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Mudane, soo dhawow. Bal marka hore, maxaad kaga qayb qaadanaysaa xuska maalinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed?
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Hambalyo gaara baan idiin dirayaa SNTV iyo, maxaan ku irahdaa, shaqaalihiisaba. Maantay oo ah 12-ka Abril waa maalin taariikhi ah ee ummadda Soomaaliyeed ku weyn, qiimo kule, qadarina mudan. Waa maalintii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagu asaasay 12-ka Abril 1960-ki, tiro yar laakiin ujeeddo qaran xambaarsan. Haddaa xasuusataan, waad yareertihiin idinka, laakiin haddaa xasuusataan, ciidanku 4 sano asagoo jira buu dagaal ka qayb galay. 64-tii guul buu ka keenay. Maalintaas waxay ka dambaysana guul isdaba joog ah oo aad iyo aad qiimo ugu leh ummadda Soomaaliyeed buu gaaray. Muddadii dhexe ee dowladdii kacaanka uu jirana wuxuu gaaray haddee heerka aad laga sheekeeyo oo la yidhaahdo libaaxa Afrika ay noqdeen. Heerka maantana laku qiimeeyo oo aan adduunka ugu qiimaysanahay waa taas. Awooddii iyo maanta aan tusnay dowlado moodahayey oo la tababari jira waxay ku qiimeeyeen bil bay dagaalami karaan. Waxay arkeen ninka Soomaaliga ahi kartida uu leeyahay, dadnimada uu leeyahay, jacaylka uu dalkiisa iyo dadkiisa u qabo inuu ilaaliyo sharaftooda iyo midnimadooda. Marka taasaa waxay keentay inuu noqdo halyeey qiimana ku leh shacabka Soomaaliya, qofka Soomaaligana meel kastuu joogo lagu qiimeeyo. Arrimahaas baa waxaan rabay marka inaan si gaara maanta xaaladda oo dalku ku jiro, xaalad dagaal lagu jiro, maxaan ku idhahdaa, dhibaato badan dadka ku habsatay, inaan tahniidna u jiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dowladdana ku gubaabiyo, shacabka Soomaaliyeed aan ku gubaabiyo in gacan la siiyo.
Dabcan, xilligii la asaasay ciidamada qaranka oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Soomaaliya waxay ahayd xilliga ay dhalatayba. Maxaa ka xasuusataa tiro iyo quwaddii ay lahaayeen asaaska ciidamada qaranka bilowgoodiiba?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaan taariikhda ku hayo, waxaa lagu aasaasay laba qaybood. Qayb Somali Scout la dhihi jiray oo waqooyi ka dhisnayd, iyo qayb Xiisaanley la dhihi jiray, iyo 2000 oo nin oo Caliboobay loo baxshay oo la qoray. Tiradaas oo markii la isku daro qiyaastii ciidan 5000 aan gaarin ah baa lagu aasaasay 1960-kii. Ciidankaas asaaskiisu saasuu ku bilowday. Saraakiil yar oo booliiska ka timid oo aan u malaynayno marka haddaan khaldanayn 25 sarkaal oo uu Jenaraal Daawud Cabdullahi Irte madax u yahay baana loo booliiska looga soo bedelay isku darkoodii, ayagaana hogaamiyey ciidankaas.
Sareegaa sidaa sheegtay, sanado kadib bilowgii dhismaha ciidamada qarankaba waxa ay muujiyeen sida ay quwaddoodu u kobacday. Maxaa la oran karaa xilligaasi? Dabcan waxaa lagu xasuustaa in magacii gaarka ahaa ee loo yaqaanay ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, uu ahaa libaaxyadii Geeska Afrika.
Horta waxaan rabnaa
Awoodda iyo In ay durbaaba dabcan muujiyaan kobaca ciidamada qaranku ay muujiyaan ee xoogga dalka Soomaaliya?
Horta waxaan rabaa, aad baa umahadsan tahay, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed tuso. Ogow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ka yimid shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliyeed, shacbi walba Ilaahay wax buu siiya. Shacbiga Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu ku manaystay geesinimo, karti iyo maskax fudayd wax ku qabsado buu Ilaahay ku manaystay. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa waagii hore loo qori jiray nin geel jire ah oo waxna qorin, waxna akrin, iskoolna weligiis dhigan, laakiin waddani ah, aaminsan waxa la yidhahda Soomaalinimada. Raggaas bay ahaayeen iyo niman saraakiila oo iskoolaadka ka baxay, oo nin walba high school ka baxay, oo dibadaha lagu soo tababaray. Dadkaasaa la isku keenay. Haddaa xasuusato, adiga ma xasuusan karti, laakiin taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa markiiba hormariyey saraakiil aad iyo aad aqoon u leh oo, maxaan ku dhaha, jaamacado caalami ah ka soo baxay, ama waddamada Ruushka ama waddamada Masaarida ama Ciraaq ama Talyaaniga bay u badnaayeen runtii, waddamo kalena way ka soo baxeen, oo aad iyo aqoon u leh baa is heshay, iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo maskax furan oo diyaar u ah wixii la sheego, wixii loo sheegay inay qaataan. Kaasaa wuxuu kobciyey awooddii iyo, maxaan ku waxqabadkii iyo, maxaan ku dhahdaa, qiimihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintaas waxay keentay xilligii dambe af Soomaaliga, waaga af Soomaaliga ma jirin, laakiin wax kasta oo lasoo baray dadka Soomaaliyeed ee saraakiisha lasoo baray waxay u turjumeen af Soomaali oo ku qoran ama Talyaani ama Carabi ama nooc kale ku qoran, laakiin markii luqadda Soomaalida ma qornayn. Marka waxay hogaamisay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo af Soomaali jirin oo af Soomaali qornayn, in ciidanka xoogga dalka uu af Soomaali ku shaqeeyo. Sababtaana keentay wiilasha yaryar ee dhalinyarada ee geeljiraha miyiga ka yimid ee wax weligood iskool marin, weligood iskool soo marin, waxna qoran, waxa keliya loogu sheegi karaa wax waa af Soomaali waa yaqaaniin. Kaas bay markaas qiimo u yeelay. Qiimada ugu weyn oo yeelayna oo aan rabo inaan dadka xusuusiyana waxa weeye, 1972-dii markii af Soomaaliga la qoray, dowladda Soomaaliyeed waxay amar ku bixisay waktigaa jirtay kacaanka, waxay yidhahdeen 2 sano gudahood dowladdu waa inay af Soomaali u wareegtaa dhammaan. Xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa amar lagu bixiyey in bil gudaheed uu af Soomaali u isticmaalo. 12, 21-ka Oktoobar ba af Soomaaliga loo dhawaaqay. Deadline annaga waxaa noo ahaa 21-ka November. 1-da Oktoobar waxaan amar ku qabnay in dhammaan ciidanka xoog dalka af Soomaali isticmaalo, warqad kastoo ka soo baxda. Waana isticmaalay, waa la ogyahay taarikhiyan. 21-ka Oktoobar baa ugu dambeysay 1972-dii baa ugu dambeysay af ajnabi warqad si gaara loo qoro mooyo dalka dhexdiisa wax u socdo oo af Soomaali oo lagu qoro. Taas waxay keentay saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dhalinyaradii loo qoray, kartidoodii, dadnimadoodii ay tuseen, iyo dhalinyaradii kale loo sheegay in wixiiba Soomaali laga dhigay, horey Soomaali sidii looga dhigay, markaa sidii loo isticmaalo.
Waayahay, dabcan qaranjabkii kadib dibudhis ayay heleen ciidamada qaranka oo dabcan si dardara ku socda marka loo eego burburkii iyo qaabkii u saameeyey guud ahaanba Soomaaliya. Sareegaas, dabcan burburka kadib waxaad qeyb ka noqotay hogaanka ciidamada qaranka, waxaa soo noqotay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Bal ka waran, maxaad ku qiimeyn kartaa sida ay ciidamada qaranka dib ugu soo laabanayaan burburkii kadib iyo sida ay u dhismayaan, fursadaha ay haystaan maanta, maxaa ku qiimeynaysaa?
Waxaan ku qiimeyn karaa muddadii badnayd ee lasoo maray ee hadda adoo laga soo bilaabo, waxaan u malaynayaa ma jiro madaxweyne aan isku dayin inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya soo dhiso. Absolutely ma jiro. Nin walba taagtiisa, nin walba tabartiisa iyo nin walba kartida iyo dhaqaalaha u hayo. Ciidanka dhismadiisu wax sahlan maaha, laakiin awoodihii ugu badnaa ee dhismo ciidan waxay soo heleen muddooyinkii dambe ee maamulkii Xasan Sheikho hore, kankii ka horreeyey, iyo maamulkii Farmaajo.
Oo dowlad Soomaaliyeed oo madax bannaan oo iyadu mataqaanaa yani siyaasaddeeda leh, go'aankeeda leh ay gacanta ku haysay. Waa la kobcay, ciidanku wuu kobcay. Anigu waxaa noqday 1900, 2013-kii baa noqday taliya ciidanka xoogga dalka administrationka Xasan Sheekh hore. Ciidanku wuu lahaa rag dagaalama, laakiin ciidan diyaarsan oo organisation leh oo nidaam leh ma lahayn, ma jirin, ama ciidamo isku xiran. Xoogaa baa Xamar ka jiray, Gadana xoogaa kalaa ka jiray, ciidan kale oo jiray ma jirin. Waxa ka dambeeya oo dhan ama qaybaha 60aad iyo 21aad iyo 72aad iyo 43aad iyo waxaas oo dhan maamuladii dambaa sameeyey. Taas waxay ku tushaa kobca uu kobcay ciidanku oo uu gaaray, asagoo weliba 24-ka saac dagaal ku jira oon marnaba aynan chance una helin. Adduunka ciidamadii hore ee Soomaaliya waxay dhismeen annagoo nabada. Ciidankani wuxuu la kowsaday asagoo dagaal ku jira in haddana dhismihiisii laga shaqeeyo, dishibiliinkii iyo sharcigii iyo nidaamkii iyo tababarkii ay maraan iyagoo dagaal ku jira. Waana wax adag runtii. Ciidanka waxaa ugu la dhistaa markaa nabad ku jirto. Marka kobacaas way soo gaareen, kobac badan bay soo gaareen, tiradoodu waa badatay ilaa iyo maxaan ku idhahdaa xad la dhaho waxaan malanaya hadda ugu yaraan dhowr iyo 20,000, 27,000, 28,000 inay joogta baan aaminsanahay. Marka kobacaasi waana sii kobci doonaan insha Allah haddii Alla.
Dowladda Soomaaliya, dabcan dowladda iminka jirta ee uu hogaamiye madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, xilliga ay curatayba waxa uu wajahay dagaalka khawaarijta looga xoreynay dalka. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey ciidamada qaranka waxa ugu weyn ee ay la dagaalamayeen waxay ahayd kooxaha argagixisada. Maxay ka dhigan tahay quwadda ciidamada qaranka ee dib u ukumaysa, ee dib u soo curanaysa, ee dib u xoogeysanaysa iyo Soomaaliya ka xora khawaarijta sida ay ku dhismayaan ciidamada qaranku, maxay ka dhigan tahay arrinta?
Wax weyn bay uga dhigan tahay ummadda shacbiga Soomaaliyeed, maxaa yeelay haddaan nabadi jirin wax la qabsan karaa ma jirto. Nabad baa ugu horreysa, waata la yidhahdaa nabad baa naasna nuga leh. Sababta waxaa weye haddaan nabadi jirin hawl aad qabsan kartaa ma jiro. Wax weyn bay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxay u baahan tahay khawaariijka inay iska dulqaado. Run ahaantii waxaan xasuustaa marar badan labadii administration aan la soo shaqeeyey labadaba waxaan dhihi jiray mar kasta, war xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan yar, hub badanna ma haysta, cunaqabatayna way saaran tahay, suurtagal maaha keligiis inuu hawshan ku filaado. Waxaa loo baahan yahay in la abaabulo ummadda Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed iyadoo ciidankeeda kaashanaysa ay iska dulqaado. Administrationkan Xasan Sheekh waxaan ku ammaanaya wixii aan dhihi jiray in la maray hadda, aad baan ugu ammaanayaa. Sababta waxaa weeye waa baahida keliya amase waa sababta keliya ee nimanka khawaarijka la iskaga qaadi karo. Haddii naloo keeno laba dhowr kumaan kun ciidamo ajnabi ah, si kasta haddii la yeelo ma iska xorayn karno, laakiin annagaa iska xorayn karna, annagaa ku filan, Soomaali baa ku filan inay iska xorayso Al-Shabaab. Waana awoodda maanta hadda dhabada la maray, waana ku ammaanaya dowladda, waxaana kusii dhiirigelinayaa dowladdu Xasan Sheekh madax ka yahay, prime ministerka iyo administration kaleba iyo dowlad goboleedyadaba in arrintaas la wada qaato oo gobol walba uu iska xoreeyo oo maxaan ku rahdaa, maxaa yeelay ma jirto nolol haddaan wada jirin.
Iminka waxay ku jiraan howlgalkii ugu ballaarnaa ee khawaarijta guud ahaan dalka looga xoreynayo. Qaarkood waa dhimanayaan, qaarna waa dhaawacmayaan, qaarna duurka ayay ku jiraan. Dabcan fursadda nafhornimada ah maxay fariin ah oo aad u diraysaa ciidamada qaranka?
Ciidamada qaranka marka ugu horreysa waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guuradii 63aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idhahdo nin kasta oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa inuu ogaadaa maxay tahay sababta, ujeeddada ama maxaa loo abuuray ciidanka xoogga, baahida loo qabaa maxay tahay. Nin walba oo ayaga idinkaa wuu dareemi karaa keligiis markuu isqiimeeyo kharashka asaga ku baxa, qorigiisa iyo labiskiisa iyo cuntadiisa keliya inta ku baxda. Ummadda Soomaaliyeed lacagtaas waxay u qaban kartaa wax badan, laakiin uma qaban karto hadduusan nabad haysan. Marka ujeedda loo abuuray ninka Soomaaliga ah waxaa loogu talagalay gobonnimadu waxay u baahan tahay dhiig.
Dhiiggaa waraabiya geedaha, biyaha waraabiya, laakiin dowladnimada dhiiggaa waraabiya. Dhiig wuxuu u baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed wax alla wixii dhibahaya, ka soo horjeeda danaheeda, horumarkeeda ka soo horjeeda, amnigeeda ka soo horjeeda, in lala dagaalamo oo dhiig ku daato oo qof ku dhinto waa khasab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed marka waxaan ku ammaanaya geesinimada ay u yeesheen inay oggolaadaan qofka bini aadanka waxa ugu qiimo badan oo qarankiisa siin karaa waa naftiisa. Ayagaa oggolaaday inay inta soo qortaan iyagoo og in lagu dhimanayo, dhimashada lagu dhimanayo, dagaal waa lagu dhintaa, laguma dhasho, in ay maantay u bareeraan iyo markii ka horreysaba ay u bareeraan inay u dhintaan, ilaaliyaan sharafta iyo midnimada iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed, si muwaadinka Soomaaliga asagoo nabad qaba, ku kalsoon, aaminsan inuu gurigiisa inta ka baxo nabad kusoo noqonayo, uu u shaqaysto, hawshiisa u qabsado. Kaasaan ku ammaanaya. Waxaan leeyahay guulaysta dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ujeeddadaas xambaarsan ee aaminsanna. Waxaan leeyahay waad guulaysanaysaan. Waxaad u dagaalamaysaan oo aad xoraynaysaan waa carruurtiina hadda joogta iyo kuwa dhalan doona ee idinku aad dhasheen iyo awowayaasha aad u noqonataan, kiini nool iyo ka dhintaba aad u noqon doontaan wey. Waxaad xoraynaysaan, waxaad u dhimanaysaan micno la'aan maaha, qiima u dhimanaysaan, qiimo weyn baanad ka bixinaysaan. Qiimahaasna waa qiimaha ummadda Soomaaliyeed sharafteeda iyo midnimadeeda iyo magaciisa soo celin doona. Ilaahayna wuu idinku jaismarinayaa ee jannaad jannaad ku gelaysaan. Markay waxaad la dagaalamaysaan mid ka soo horjeeda muwaadin Soomaaliya oon waxba galabsan oo ninna waxba yeelin oo geeliisa la jooga ama arigiisa la jooga ama dukaankiisa gadanaya, nin rabo inuu dilo weye waxaad la dagaalamaysaan, oo sabab uu u dilo uusan garan karin. Asaga lafti waxaan malaynaya nimankan haddii la weydiiya lahaa, waninkaa maxaa u dishay, I don't think so inay ka jawaabi karaan. Yani waa aragtay qaraxyada iyo dhibaatada ay u geysanayeen islaam miskiin oo rabto afar carruur oo agoon ah inay siiso mataqaanaa yaanyo meel inta ugu gadato, sabab u dhibata male. Qof Soomaali ah oo damiir leh oo shaksiyad leh oo Soomaalinimo sheegtaa ma taageeri karo mana samayn karo ficilka noocaas inuu dilo qofka noocaasa. Marka nobel waxa la yidhahdo qiima u dhimanaysaan, qiimahaas Ilaahay idinku gargaaro, waana guulaysanaysaan idinkii madaxdiina. Shacbi weynaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iyo dowladdana waxaan leeyahay, ciidamadu dadka kama xigaan dalka. Qof kastoo Soomaaliya baa laga rabaa waajibka, si gaara iyagu uma laha. Laakiin waxaa moodaa dadka qaarkiis inuu aaminsan yahay eeba askartaa ku filan. War askartu keliya dalka ma leh, waxbaad ku leedihiin dalka, waad leedihiin. Askarta la dhinta, la dagaalamo, la soo jeeda, hanti bixiya, ku bixiya xoolihiina. Askariga dagaalamaya wuxuu u baahan yahay raashin, wuxuu u baahan yahay rasaas, wuxuu u baahan yahay dhar, wuxuu u baahan wax walba u baahan yahay si uu marka waajibkiisa u guto. Shacbi weynaha Soomaaliyeed waxaa laga rabaa iyo dowladda waxaa laga rabaa inay taakulayn 100 jeer, 100% ay ku taakulayaan. Waxaa la dhahaa maamaayo, adduunku dagaalo badan buu soo galay, maamaayaal baa laga ka baxay, laga reebay. Maaragtay, janaanka fiican oo ciidanka hogaaminaya waa midka ka fakara logisticada ciidankiisa logisticada meeshu marayo waxa helayo ka fakara way kan guulaysta. Operationka ninka ka fakara operation keliya ma guulaysto. Waxaa loo baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed qadiyadaas inay aad iyo aad ugu dheerinoodaan oo ay ku soo jeedaan oo u arkaan war ninkan wuxuu difaaci karaa marka uu helo wixii uu u baahnaa uu wax difaaci karaa. Waxaan rabaa inaan saraakiishaas iyo saraakiil xigeenka iyo dableyda iyo carruurooda iyo xaasaskooda oo aan u hambaliyayo oo idhaahdo sanada sanadeeda kale waxaan idiin rajaynayaa guul iyo intaas ka badan iyo idinkoo nabad noo keena oo nabadaasina wada deeqdo. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allah sanadka 64aad, 100kii sanaan ku dhownahay aan kusii soconnaa sanad guurada 64aad, in annagoo nabada oo nabdoon nin walba meeshii uu joogay oo mataqaanaa iyo meeshuu deganaa iyo meesha uu nabad ku kaco, nabad kusoo tooso, ciidanna aan yeelano. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabweynahana Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan xusuusiyo waxaa dal kasta adduunka jira Wuxuu lagu qiimeeyaa waa awoodda uu leeyahay, awoodda uu leeyahay wey, awoodda uu leeyahay weeye. Awoodda Soomaalidu ay leedahayna waa awood dad baa Ilaahay siiye karti leh. Waxay u baahan yihiin cid karaamaysa oo administration fiican u samaysta oo maamul fiican u samaysa. Waxaa kaloo qodobka aan dhaliisha weyn mar kasta aniga siiyaa waxa weye waa siyaasiyiinta, ama gobol ha jooga ama dowladda federaalka aade, ayagaa laga rabaa dhismaha ciidanka. Waxa dhisi kara oo ciidan dhisa waa siyaasadda, waxa kale waa technical, technical weye. Saraakiisha iyo wasaaradda gaashiga waa technical, trainingki iyo tababarki iyo hubeynta waxaasana, laakiin siyaasadda waxaa laga rabaa inay ka leedahay siyaasad midaysan oo laysku ogol yahay oo lahayn, maxaan ku idhaha, khilaaf lahayn in loo abuuro si amnigu uu hirgalo.
Aadan Cilmi Indhaqarshe ayuu ahaa taliyii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dabcan si toosa qadka Skype-ka inagu waramayey kana hambalyeynayey 63 sano guurada ka soo wareegtay asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la asaasay 12-ka Abriil sanadkii 1960-kii. Waraysin ka lamida intan dib isugu arki doono, nabaddiino.